Joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada, iyagoo gudanaya waajibaadkeeda dastuuriga ah sida uu dhigayo qodobka 53aad faqradiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka saddexaad faqradiisa 18aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada oo qeexaya awoodaha guddiyada golaha. Guddiga joogtada iyo anshaxu, iyagoo ka wakiil ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, muddada uu fasaxa ku jiro, waxaa guddigu soo jeedinayaa baaqa soo socda. Kow, waxaanu ka xunnahay dhacdadii ka dhacday magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sideedaad 2022 ee soo gaadhay shacbiga iyo qaar ka mid ah ciidamada nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd dhimasho, dhaawac, xadhig iyo burbur hantiyeed. Labo, guddiga joogtada iyo anshaxu, iyagoo ka wakiil ah Golaha Wakiilada, waxay tacsi u dirayaan dhammaan dadkii ku dhintay dhacdadaas inuu Alle jannadiisa ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo, intii ku dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo, caafimaad sareecanana uu Ilaahay siiyo. Saddex, guddiga joogtadu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay darsaysaa dhacdadaas, baaritaanna ku samaynaysaa si ay warbixin buuxda ugu gudbiso Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, guddiga joogtada iyo anshaxu waxay soo jeedinaysaa baaq ku saabsan xaaladda dalka oo ku wajahan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah, kaas oo ah in la dejiyo xaaladda dalka laguna soo noqdo miiska wadahadalka. Allah mahad leh, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.